Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Halkaan idiin muuqato waa magaalada tan Nairobi. Maalin walboo baryaana xog cusub, xeelad cusub iyo qaab cusub ay dadka u dhacaan ayaa kusoo kororta. Marka lagu leeyahay Nairobi waa jaamacad, ileen waa tan oo kale. Halkan waa isbitaal. Sida idiin muuqatana waxaa dhex taagan wiil dhalinyaro ah Soomaaliyeed, 25 jir ah, lixdiisa lixaad taam ah, haddana magaca tuugga wato. Haddaba wuxuu soo gaaray isbitaalkan ee shaqada ka socoto oo weliba tahay xilliga laysdurayo ee ilmaha la durayo, dadka waaweyn intaba. Gabadha kalkaalisada ah ee ilmaha duraysa, isbitaalka ka shaqeysa, ayuu u yimid. Kadibna wuxuu ka codsaday: "Walaal, taleefonkaaga maigu caawin kartaa si aan uga wacdo qof?" Maadaama wiil Soomaaliyeed yahay ka codsaday, wax su-aal ama shuruuda kumaysan xirin. Taleefankeedii iPhoneka ayay farta ka saartay. Ninkan qorsho ku cusub magaalada tan Nairobi iyo dhac qaab aana dadku fahmayn ayuu gabadhaani u dhacay. Taleefankeedii ayuu ka qaaday, cid kale muusan wicina, isla taleefankiisii jeebka ku jira ayuu wacay. Kadibna gabadhii ayuu taleefanku soo celiyey. Wuxuu ku yidhi: "Walaal, taleefankan nambarkan hadduu igu soo celiyo ii dhiib si aan ula hadlo, ilan taleefanka ayaan sugayaa." Gabadha mashquulkeeda aad ayuu badnaa. Halkaa waxaa u fadhiyey gabdho kale, caruur ayay duraysay. Sidaasay taana waa xiliyada mashquulka oo galbihii ah, inta badanna ilmaha la keeno. Ninkii meesha ayuu istaagay, cabaar isbaboojiyey, albaabka ayuu ka baxay. Kadibna isla taleefankiisii ayuu la soo baxay, taleefanka gabadhii ayuu soo wacay. Kadibna gabadhii ayuu u yimid. Waxay tiri: "Haa, ho, waa lagu soo wacayaa." Kadib maxaa dhacay aad isleedahay? Xog ku saabsan muuqaalkan ayaan kaa dabageyn doonaa. Intaas soo gudagelin guud ahaan muuqaalkan iyo muuqaalo aan qarinayaba, hadday tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhahantaeda kaga codsanaya, walaal, inaad ugu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadi ku dhahantaeda kaga codsanaya, walaal, inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad like-ta iyo share-ta baad isugu keen dartaan si muuqaalkeena uu u gaaro saaxiibo badan. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo marxiga. Intaana muuqaalka gudagelin, waxaa soo baxayo warar dheeraad ah. Wiilkii Soomaaliyeed ee shilka ku galayay, Allah u naxariistay, Cabdirasaaq, dalka Zambia, ee ka mid ahaa darawalada ee ka shaqeeya Zambia ilaa iyo Kenya. Haddaba Cabdirasaaq gaarigiisii halkaa idiin muuqda ayuu ka dhacay. Mid ka mid a ee dhalinyarada ee darawaliinta ah ee aada ugu xiran channelkeena ayaa warkii oo tafaftiran nala soo wadaagay. Runtii Cabdirasaaq si aada u daran ayuu halkan ugu gubtay, weliba gaarigii uu saarnaa ee shidaalka wadayne iyo asagiiba halkan ayay ku basbeeleen. Sababta ugu weyn ee aan idinkula wadaagayana Cabdirasaaq inaad u duceysaan inuu Ilaahay u naxariisto, dembigiisa Ilaahay dhaafo, qabrigiisa inuu Ilaahay waasiciyo, kitaabkiisa gacanta midig uu Ilaahay ka siiyo, Janatulfirdowsna ugu bishaareeyo. Muuqaalkaana runtii wuxuu u noqon doonaa darawaliinta ee sida xaddhaafka ah u wada gawaarida, wadooyinkana halis u gala, shilal badanna halkaasi ka dhasha. Toddobaadyadii horena la sheegayay sida noocan oo kale ah ee dhalinyaro kale halkaasi shil inta ku galeen ay halkaasi ku dhinteen. Darawalinta Soomaaliyeed waxaan kula talin lahayn markay gawaarida wadayaan inay si taxadar ah wadaan, walow qofka halka uu ku dhimanayo iyo qaabka uu dhimanayaba isan ahayn mid la celin karo. Ilaahay u naxariisto dhammaan intii halkaasi ku geeriyootay. Bal waa kan darawalka oo inoo sharaxaya qaabkii wax u dhaceene, muuqaalkiisa aan isla daawano.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto Cabdirasaaq. Wakaa gaariga uu ku jiray tareelihii wax saanado waa tareelihii oo ha igsaladii ka muuqda, madaxiina waa kalkaa yaal, isagoo isaguna qolof qolof xuna ka muuqdo. Ilaahay ninka ha u naxariisto, Ilaahay ninka ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto Cabdirasaaq. Haddaba gaarigii asagiiba halkaas ayay ku basbeeleen oo waxa kaliya laga helay waa lafihiisa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisana Allaha dhaafo.
Shahiid ayuu ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana Allah waasiciyo, ehel iyo qaraabo intii uu ka tegay Soomaali Maxamedna samir iyo iimaan buuxo Allah inaga wada siiyo, aamiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka xiga aan idiin hayo wuxuu yahay tuuganimadan casriga ah ee soo baxday. Wiilkan dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee isbitaalka jooga ee dhowr iyo 20 jirka ah, 25 jirka, 30 jirka, haddana lixdiisa lixaad taamka ah, wuxuu hunguriyey gabadhan dhididkeeda cunaysa ee shaqaysanaysa. Ayuu wuxuu go'aansaday inuu qaab iyada ku aamintay asagana uu ku qiyaameeyey, taleefankeediina halkaasi uu ku qaatay. Isbitaalka ayuu soo galay. Kadibna wuxuu yidhi, "Walaa, taleefankaa gidib, qofaan ka wacanayaa." Taleefankii ayay si shuruud la'aan ah u siisay. Kadibna asaga la iswacayba. Tuug ka xariifsan weligii ima soo marin, mana arag. Haddaba wuxuu sameynayaa ayaa waxay tahay in taleefankii asaga iswacay, kadibna taleefankii gabadhii ku celiyey, isla asagii haddana soo wacay, kadibna gabadha taleefanka sida ku siisay. Cabaar ayuu ku hadlayaa, haddana wuxuu isku dayaa taleefanka inuu u celiyo si uu haddana jaanis kale uga faa'iidaysto. Wuxuu arkayaa inay busy naqatay, mashquulku ku batay. Taleefankii ayuu qaadan doonaa. Bal yaana warda ku diline, gabadha afjooga looma adeegiye, ayada hay noo sharaxdo siday wax u dhaceen. Muuqaalkana aan isla daawano.
Bas daa, bas daani macay daa, waan hayaa wejigiisa, waan hayaa, waan bas iska daa, iska daa. Anaa haya, iska daa, wallahi bilaa anaa haya, iska daa.
Waan joogaa, waan joogaa.
Suga, suga, walahi ceebta wadan Facebook soo dhigayo.
Maxay weeyaan?
Tuugu waa tuug. Alla tuug badanaa.
Igu soo celinaysaa goorma miya?
Na daacadsanaa wuu dhidhiibtay dhowr goor. Allalaka wakaas. Wallaahi maas buu xidhan yahay, wallaahi. Oh.
Maabalkii buu eegayaaye.
Wallaahi waa nin weyn, nin yar maaha, maaha nin yar. Si fiican baan u duubay. Si ha baxo, ha baxo, ha baxo. Si fiican baan u duubay wallaahi.
Dhagtu iska saarsaaraya.
Tuug waa kiimku baxaya. Tuug waa tuug. Waa kaala baxaya.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Horaa loo yiri, kheyr ha falin, shari kuuma timaadee. Magaalada tan Nairobina waaba jaamacadba. Qof aadan aqoon taleefonkaaga inaa u dhiibtana waxaa kaaga imaan karaba dembiya culus oo weliba naftaada ayaa halis gelin kartaa. Hadda gabadhan wiilkan Soomaaliyeed ee istiri, bal codsigiisa u tixgeli, caawi, taleefonkaaga u dhiib. Asaga taleefonkii dantiisa ahayd inuu qaato, laakiin waxaa jira dad adiga shirqool kuu dhigi kara, taleefonka ii dhiib ku dhihi kara. Markaad u dhiibtana waxyaaba mamnuuc ah ayuu ku hadli karaa. Waxaan filaya inaad fahanteen. Waxyaaba waxaa jiro ee taleefanada laga ilaaliyo. Waxaa joogtaa dal dowlad leh, taleefanadaada waa la dhageystaa. Waxyaabaha qaar haddii lagu sheegane, ninaa ku hadlaya xataa ani gabar ah cid kaa yeelaysa ma lahan. Haddaba simikaarada way rajisgaraysan yihiin.
Qof walbana waxa ugu rajiisgaraysan waa sharcigiisii. Qofka sharcigaas leh, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaatee, ayaga ayaa loo imaanayaa. Haddii uu qof ku yimaada ku yidhaahdo, "Walaal, taleefonkaaga igu caawi, waxaan rabaa inaan qof ka wacdana," waxaad samaysaa almiino adiga kaarka u dir oo ku dheh, "Kaarkan ayaan kuu dirayaa, taleefonkaaga adiga ku hadal. Haddii kale lacag ayaan ku siinayaa, soo iibsa kaarka si aad u badbaado." Waayo aniga maahi, cid kaa yeelaysa ma lahan. Hadday farku soo gasho, cidigu salaana tahay, naftaada ayaad weyn kartaa. Maal iyo hanti yar iyo telefoon iyo waxaas waa la helaa, laakiin noloshaada ha u baasbixin. Qofka haddii uu ku yiraahdo ee taleefonka ii dhiib, aad tiraahdo, "War kaarkaan ku siinayaa," ee lagu yiraahdo, "Aniga taleefon ma haysto," waxaad ku tiraahdaa, "Maya." Waxba kaama dhibayso, naftaada ay ku badbaadsanaysaa. Soomaalida waxay tiraa, "Banaankiismane maridiisa geed ma qabsato." Marka intaad calool jileecaysid iyo dhibaato adiga ku imaan, xaaladuhu ma sahlana, si kasta ayaa laysku dhibaateeyaa. Aniga kuma lihi dadka ha caawin, ha u naxariisan, laakiin si aad adiga naftaada u badbaadsato, qofkaana aysan shartiisa aad kaga badbaado, war lacag sii ama kaarka sii oo taleefonkiisa ugu dir. Laakiin inta hoo tiraahdid, hadhow dhab ha lagu yirahdo, "Aniga maahi, qof hebel oo ahaa, qof aan caawinaya," cid kaa yeelaysa malaha. Ilaahayna bixiyo. Wiilka dhalinyarada ahna waxaa waaye maradayaa ka dhacday. Runtii dalkii Kenyana wuxuu noqday shaqo la'aan. Ninkan dhalinyarada maanta hadduu shaqo wacan haysan lahaa, waxyaabaha noocan oo kale ah kulley quudka muusan raadiyeen, laakiin daruufihii iyo iimaan la'aantii ayaa isku kaashaday. Ilahi waxaan ka baryaa dhallinyaradeena Soomaaliyeed ee shaqo la'aantana inuu Ilaahay baab u furo, shaqo qeyr qabtaa u furo. Tuuganimada ma fiicnee, mustaqbalkaagii iyo sharafkaagii iyo karaamadaadii iyo ehelkaagii iyo waalidkaagii intaba way dhaawacaysaa. Waad ku mahadsantii daawashada muuqaalkan. Haddii sataa boqoshadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmadi ku dhaantay kaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadi ku dhaantay kaga codsanayaa alaab inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad nagu dhiirigelisaan oo aad like-ta iyo share-ta aad isugu keen dartaan si muuqaalka inoogu gaaro saaxiibo adigu kala qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamida intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.